Macnaha adoo cidiidhaa dheer qabo isku guraay nin u duubaysid. Waa hayaa muuqaalkaas. Ciddii soo dirta waa ogtahay, cidda kaa heysay waa ogtahay. Sharaf waxbaha isku yeelin, sharaf aad leedahay malahan. Kaasna maho waa midad sirtee goora adi maxaa la dhahaya ama saaha kugu dulqaad shuunimadaad.
Waa la jabay.
Naag habar gidira oo ina adeertiisa uu lacagtaas ka dhiibo markuu adikaa dhiibayo. Guurku waa calaf naaya, guurkuna qabiil maaha. Wax walba meeshay isdhigtaa lagu waqlalaa, qiimahaasna anaa isku yeela, wax walba laygu sameeyo.
Catoosho, anaa ku jafjaft, anaa ku jajafti dhayaan. Hadda markaa ku jajafti kaasoo daba ordaa iga dhaaf. Maxaa ii dilay Catoosho?
Soonka markuu soo dhawaaya, bashqada inay iisoo qorto, waxay tiri: "Abaayo cafi, saan waa hayn ani shabaab kale mana u furo mana u xireenba, waaba ka leexda, faraha ka qaaday. Ana wax kale ma kugu haysto Maslax Dheelo, waxaa kugu haysta meel kasta raboosta, raboosta, raboosta xumaanteeda. Ana xumaan laga sheegay raboosta, gar walaasha camal eh oo xumaan laga sheegaya raboosta dhee, walaasheena ma tiida walaasheeda ahla."
Assalaamu calaykum. Horta ragga waxaa ujeeda xaaskeyga ku dhigan. Horta wixii dumar iyada u joogto, waxaa la hadlaya wixii raggaa la hadlaya. Geenyo gabar sharaf leh, shalayna sharaf ugu guursaday, wax walbayna u qalantaa. Ma ahan haddii la kala maqan yahay in las furay mise in la kala tagay. Anina shaqaysta ahay, social media iyo kamerana waxaas ma jeceli. Sumcaddii sharafteedana ha ku ciyaarina. Nin oo mas-uul qaada ahay, nin weyn ahay, mas-uul qaada ahay. Geenyona gabar sharaf leh, wax walbo gabar Soomaaliyeed laga bixin waa ka bixiyey, haddana si sharaf leh u guursado, waana xaaskeyga.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa mar kale walaashiin iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada. Geeda Madow iyo waxaan ka hadli rabaa maanta iyo Maslaxa oo comeback sameeyeen labadooda, dibay isku soo laabteen labadooda. Waxaan ku dhahay qajajacda adduunka, dagaalka adduunka ka dhex socdo. Labadooda yaa gardaran, labadooda yaa ii sheeg. Baraha bulshada waxyaaba badana ka socdaano oo midba mar midda eed la saarooyo, laakiin labadooda yaa warka ku horreeya marka la dhaha, waxaa ku horeysa Geeyada Madow. Waxay usoo duubtay cod, usoo duubtay Maslaxo. Waxay tiri: "Maslaxo, codkeyga waxadeeda dhig, raboostiga ah wada dhig." Qofkan gacantiisa iyo taleefankiisa asaa iskale. Geeyada aan ku ceshana rabadaan waaye, gardarro ma fiicno. Maslaxana waxay soo sheegi karta ayadana afkeeda kasoo sheegi kartay, kasoo sheegtay. Maxaa horta la isku dagaalay marka horeenta aan dib idinku celiyo. Geeda Madow oo waxaa la arkay oo qiir qiir jabaan jilaysaa la arkay. Kadib waxaa la lahay Geeda Madow ninkayaa furay. Ninkiina ma furina. Koley dadkan social media ku jiro idinka ma fahmi kartiino, viewska hadoo damo waxbaa lagu soo kacsadaa. Marka ninkayaa furay gabadhan meel loo geliyey, ninkeedana ma furin. Ninkeeda afkoo furtay, wuxuu dhahay: "Ani walaalayaalow, gabadhaas iyo ani han isku endirina, xaaskay guriga ii joogtaa. Social media ani ma jecli, camera layska dawado ma jecli." Maa liisu sheegaya qofka haddoosa camera u baranin, xataa waa laga dareema wiilkaas inuusa camera u baranin. Marka waxaa loo bedelay Geeda Madow waa la furay. Walaalaha iskiin dhaqaal leeyahay, labadooda codkooda iyo caaytintoodana anaa idin wadaagayo, anaa idinka warsiinayo. Daawasho wacanaa idin leeyahay.
Assalaamu calaykum. Horta ragga waxaa ujeeda xaaskeyga ku dhigan. Horta wixii dumar iyada u joogto, waxaa la hadlaya wixii raggaa la hadlaya. Geenyo gabar sharaf leh, shalayna sharaf ugu guursaday, wax walbayna u qalantaa. Ma ahan haddii la kala maqan yahay in las furay mise in la kala tagay. Anina shaqaysta ahay, social media iyo kamerana waxaas ma jeceli. Sumcaddii sharafteedana ha ku ciyaarina. Nin oo mas-uul qaada ahay, nin weyn ahay, mas-uul qaada ahay. Geenyona gabar sharaf leh, wax walbo gabar Soomaaliyeed laga bixin waa ka bixiyey, haddana si sharaf leh u guursado, waana xaaskeyga.
Macnaha adoo cidiidhaa dheer qabo isku guraay nin u duubaysid. Waa hayaa muuqaalkaas. Ciddii soo dirta waa ogtahay, cidda kaa heysay waa ogtahay. Sharaf waxbaha isku yeelin, sharaf aad leedahay malahan. Kaasna maho waa midad sirtee goora adi maxaa la dhahaya ama saaha kugu dulqaad shuunimadaad.
Waa la jabay oo waa dhugtiye. Dee walaala, waa maxay qaadaad ku sidaabay afkaad naga gelinaysaay? Naafarahan madmadow iida nala sug walaal. Waa maxay xilligan Rabadaantae 10 beri baa ka dhimanay afka la iska gelinaya leeyaho? Iga qabo, qaban mayne, dembiga dabal jibaar ha nagaga dhigini. Xilliga iida nala sug. Waa sidee? Ma Rabadaanta la isku gaadgaadayaa? Alaabahan oo kale xiliyadaas la isla sugaya, xiliyada caadiga haddii aan dembiga lahayn. Xaggeed annaga dembi iyo fusi noola soo aadaysaa? Waa sidee naagenyo?
Haddaa raboosta dambe arka Maslaxa Dheelo, tookada Muqdisho imaana, wejigaas cajiinka camal loo qasa, maaragta aa kaa babinaa. Wallahi ma kaftamayaa, tigidan soo jaranaa, ma kaftamo.
Ribostu waa maxay genyaday? Waxbaan hayaabay tiriye, alaabo la isku guraye. Naa duul duul, hadday been tahay kaga soo dhawee baan ku yidhi. Diyaaradda jafee, roor roor roor, iska soo celi qofta. Ilaa adaa yidhi haddaan diyaarad soo goosanayaa, ka warkayguna been ma noqday. Duul in adeer, duul duul, waxbay haysaa qoftii, ka gaadh, ka gaadh, naa iska celi.
Celi baan ku yidhi, qofku yidhi been kaa sheegay hadday haysana dee ha keento dheh, keen dheh, haddaysan hayna duul baan ku yidhi, duul.
Codkan ila dhegeysta, beri baa liisoo dhihi doonaa Maslaxoy adaa khaldan. Andhano wixii qabiil oogu hiiliya wax igama gelin.
Maslaxa Dheele in lay furaa jeceshaa miya? Waata adiga maalintaa duruufta lagaa faa'iideysana sil rabo lagu yeela, guri buush buush lagu gelinaye. Hadda ma macnaha guriga awalba adiga gacantaada ku dhisatay ma anaga noo qiimeynaysaa? Guri halkan iga dhig, meel kastaa raboosta ku taabanaysa.
Taasa ani furinkaada maxaa iga galay? Animaa ku dhalay? Animaa ku dhalay adiga? Furinkaada maxaa iga soo galaayo? Ma ii sheegi kartaa? Ma ninkaa guursataan aqaanaa? Ya su-aalaan ku weydiinanaya, ninka shalay adaa status iyo cadow iga buus u guursadan ayaa guurkana kama fiirsan. Status iyo cadow iga buusa u guursatay, haddana waa ligaa tegay, welina laguma furinay, soo barbarayna ayaa Maslaxa igu qosloysay, soo laaba dheh, waaba dhehaysaay. Maxaa aniga iga galay furiinkaada? Furiinkaada ani maxaa iga galay? Haddaan ku farxaayana ma aniga shaydaana ahay? Qof bili aadan oo soontoo salaadaa ahanaya, furina laguma farxameehe, waa laga naxaa. Bilaashaa iyo daba dhigatay videoga iga soo horbaxo, share aan leeyanaya, TikTokgayga anaa iska leh. Muhiimadda maahan ina aniga ku aflagaaday, share baan dhahayaa, share wixii iga soo horbaxo. Waana khaldan tahay naaya, waa khaldanta. Wax maxaa share u dhahda maa igu aflagaadeynaysaani? Cid buush igeysina ma lahan, buushkaaba sharaf badan, adaaba meesha ku bahdilan, furinna haysanin, qabidna haysanin, yaa oo dhulka seexanayanaya oo guryaha islaameed saa iskuu soo duwaa si inay guri leeda cadow iga buus. Naa waxaa kuu sheegaya, cid dhul u seexis ma lahan. Horta adiga dhulka jooradii baa dhulka kuu yaala, adoo naag marwaa bahdil intaasaa kugu filan, adoo 15 maalin xitaa lagu qabin lagaa teganaya. Wax ma kuu sheegaa? Dhammaad iga yeela. Ani meela habeen mar maalin marka tankan waxaa dhahdaa guri aday dhisatay. TikTok lacag liigama siin. Haddaan ku leeyahay iPhone 13 Pro Max aan ka gatay leefka markuu isoo qabanayo Shiino Culey, walaalkay, kheyr Allaha siiyo. Ya waxaana ka qaatay 14 iyo 15 iyo 16 aana ka wataa. Sidaadoo kale aniga niman silkeyga inta u dhigo kaali gurile aan degale isii ma dhaho. Haddii lii furna guri si sharafan guri hooyada u joogaan ayaa. Haddii lii furayna guri hooyadaan si sharaf ku joogay, haddii lii qabana gurigaygaan sharaf ku joogaa. Nin ma dhihi dan dana i hayse guri iyo nin rageedo i jecel baa ii dhisay. Mar walbana waxaa dhahdaa lacagtuu Daahir Calasow waa taasaa. Lacagtuu Daahir Calasow i siiye waa $500. Lacagtuu Shiine Calo i siiye waa 1200 iyo jajabay ahayd. Marna 800 aan la baxay, marna maxaa la dhahay 500 iyo jajabaa la baxay. Okay, shirkadana waxay iga goosatay, shirkadda lacagta iga goosatay marka laisku daro waxay noqotay lacagtii dhan $1000 kun.
Soonka markuu soo dhawaaya, bashqada inay iisoo qorto, waxay tiri: "Abaayo cafi, saan waa hin ani shabaab kale mana u furo mana u xireenba, waaba ka leexda, faraha ka qaaday. Ani wax kale ma kugu haysto, Maslax Dheelo. Waxaa kugu haysta meel kasta raboosta, raboosta, raboosta. Xumaanteeda ana xumaan laga sheegaya raboosta, gar walaasha camal eh oo xumaan laga sheegaya raboosta dhee. Walaashayna ma tiida, walaashayda ahla social media ma iga caysayna. Okay, ani meel kasto raboostigaaga ma dhaho, waaba iska dhaafay, maba hayst walaa maslax aan raboost u taabto waa hali khaliif maku haysti. Naaga badana raboostigooda iska dhaafay, maku haysto. Walaala i nabadgeli, maa kaa barya, i nabadgeli, kuma haysto, kuma raba, i nabadgeli. Cafisaa kaa diidan oo cafiska markaa kaa diidan maa aa qeyline see ku cafina intaasoo dada igu hor ceebeysay oo xitaa waxaan jirin, xataa walba hadduu jiri lahaa, xataa walaahi bila talaan nafsad ahaan waa ku cafi lahaa. Waxaa jirina iga sheegtay. Haddana xitaa kuma haysto, waa ku cafiyey, bil Ramadaan waa ku cafiyey, laakiin waxaa arkaa aniga kugu haystaa raboosta gareynta. Iga daa, ammaan isi meel kastoo lagu haysto. Haddaa raboosta dambe arka, Maslax Dheelo, tookada Muqdisho imaana, wejigaas cajiinka camal loo qasa maaragta aa kaa babinaa. Ani wallahi ma kaftamayaa, tigidan soo jaranaa, ma kaftamo. Talaabada hal midaan sheegaya, naag goori goori goori, ana joodar hadaa ku seexda iyo sariir hadaa ku seexda isku mid lemo. Teeda kaleeto macnaha hadduu xataa asi ii dhigin lacala, hadda nolosheeda saxda dadka ma ogey, hadduu xataa lacala ii dhigin, maaragtay, lacagtee maa ku dhiga, maku dhiga ada camal lacagtaa ma lacagtaa ku dhigata ade. Maxaa jojola markuu halahaas qarash ku gelinaya naag habar gidir ma guursado, waxaa kugu falaa alalalalaaniya macay. Okay, ani inaan ku caayo ma.
Maalin Rabadaana lagu jiraa, kala joogo waxyaabaha qaarkood oo isku caynaysiin.